Robow waxa uu la soo xiriiray idaacadda VOA, waxaana waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya la yeeshay Haaruun Macruuf. Maalintii shalay waxaan idiin soo gudbinay qaybtii koowaad ee waraysigaasi. Qaybta labaad ee waraysiga ayaa waxay ku bilaabatay sida tan.
Waraysigani waa waraysigii ugu horreeyeed bixiso tan iyo intii aad ka soo baxday Shabaab, tan iyo intii lagu xiray, muddo aada u dheer weeyaan. Waxaan wax yar rabaa inaad bal dib u celiso dadweynaha maalintii lagu soo xiray iyo sidii lagu soo xiray iyo ciddii ku soo xirtay.
Walaal, maalinka la soo xiray waxay ahayd 2018 bishii 12aad 13-keeda oo Khamiis ay tahay ay ahayd. Ka hor intaan la isoo xirin, ninka joogay AMISOM Sector 3 u joogo Itoobiyaanka ahaa ayaa wuxuu sameeyey, dad buu iisoo dirayo, kadib waa i wacayo, waa ii hanjiray, waa ku xirayaa. Wuxuu igu yiri, anigu qolada Muqdisho Farmaajo iyo waxay dhahaan baan yeeli doonaa, ogow. Waxaan ku idhi, dadna waynala joogeen oo markhaati amaanta, waxaan ku idhi sidaan oo kale maandhay kuma joogo wadanka, iman xiri kartid, murashax baan ahay, si sharciga meesha ku joogo. Kadib maalinkii la shirqoolayay waxaa la shaqeeyey iyaga Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, ninka la dhaho baarlamaanka markaa joogay, isagaa i wacay. Murashaxiinta oo dhan baa la wacay, imow buu i yiri. Waan imid, baabuurkaygaa ugu dambeeyey. Iradii markay baabuurtii wada galeen, kaygii ganjeelkaa lagu xiray si uuna u gelin, ganjeelkii baa qaba la siiyey, banaankaa lagu reebay. Kadibna Itoobiyaanka igu soo qamaamay, ciidan labaska AMISOM xiran bay ahaayeen. Kadibna iyagaa saas igu afduubay, jirdil bay igu sameeyeen, hanti bay iga dhaceen, dukumenti bay iga dhaceen. 3 saacadood bay ihayeen. 3 saac kadib, adigu 5 saac iyo hoogaa bay ahayd markii, 8 saac iyo hoogaa markay tahay, ayaa Saadiq John baa yimid. Hortiisana ciidankii Haramcad oo weerarkeeda xoogiisa loo keenay baa joogay. Waa la murmay oo Addis Ababa loo qaadi iyo Muqdisho loo qaadi bay ku murmeen korkayga. Waxaa markii dambe saramartay Muqdisho in la isoo qaado. Marka dadka isoo xiray waa AMISOM gooni ahaan Etoobiya weeyaan, qolada Sector 3 la dhaho. Hadaa tiri
Marka Aan kaa dhexgalo horta.
maxaa lagu soo xiray? Waxaa la iisoo xiray inaanan meesha ka tartamin.
Intaanan sababta u gudbin. Intaan sababta u gudbin.
Xiray Koonfur Galbeed in la afduubo doorashadeeda. Waxaa la iisoo xiray 77 cod oo Koonfur Galbeed ka iman doonto in sida la rabo loogu tasarufo, kadibna lagu guuleysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray. Meesha dad murashaxiina lagu soo xiray, meel haddee doorasho lagu aamini karaba ma ahan. Marka meesha meel doorasho ay ka suurooreyso ma ahan, waa meel Axmed Gacanta uu ku haysto weeyaan oo nimankaanun u haya.
Waaya, iisug marka. Waaya, wax yar iisug marka. Waayo, wax yar iisug marka. Waxaad ku doodaysaa adiga in sababta lagu soo xir ahayd in lagaa joojiyo tartanka, maxaan ku idhaahdaa, sida aad sheegtayna codadka ka soo baxaya Koonfur Galbeed dhinac lagu hubsado. Eedihii waxaan rabay wax yar inaan ku laabtay. Yaa doonaya inay Addis Ababa lagu geeyo, ma Itoobiyaanka mise Soomaalida?
Maya, Itoobiyaanka. Generaalka meesha joogay wuxuu rabay in la ii qaado Addis Ababa. Bada magaalada oo dhan xabad bay noqotay, iyaga naftooda way yaabanaayeen, argagax aada u badan baa ka muuqday. Marka waxaan is iri waxay rabeen inay iyagu gacanta igu hayaan oy xagga ii wataan.
Marka kabacdi go-aankii wuxuu noqday Xamar in lagu keeno. Bal halkaa ka bilow keenistii Xamar iyo maxaan ku idhaahdaa, haddii su-aale lagu weydiiyey, haddii shuruuda lagu soo hordhigay, wax lagaa codsaday hadday jiraan.
Saadiq John bay iisoo dhiibeen. Saadiq Muqdisho i keenay, guri madaxtooye agteeda ku yaalo. Telefoonuu lasoo baxay, wuxuu u yiri magaaladii xabad baa ka socoto Baydhabo, waa kana meeshaanaad joogtaa, dadkii kacdoon baa jira, adaa waxaan kiciyey, adaana damin kara, dadka la hadalo, xabadda joojiya dhahu igu yiri.
Waa gartay.
Marka waxaan ku iri xabadda idinkaa bilaabay jooji, anigu xabad ma bilaabin, magaalada ammaan bay ahayd intaadan iman, adaa qasaye, cidna la hadli maayaan ku iri.
Halkee ka hadal buu ku dhahay? Ma idaacadda dawladda mise waraysi bixi buu ku yiri?
Idaacad la hadal, telefoon unbuu iila soo baxay, hadal oo dadka xabadda joojiya oo waa nabad qabaaqoo kan waayo dhahu igu yiri. Ayaan ku iri ma iga sugaysid xabadana, magaalada nabada adaa bilaabaan ku yiri xabadda.
Dowladda Soomaaliya markay kusoo xirtay oo lagu keenay Xamar, mas-uuliyiin ama ha aadaan kuwa dowladda dhexe federaalka, rayidka ama laamaha amniga, intay kusoo hor fadhiisteen ama xeer ilaaliya ma ku yidhi sababtaanaan kuu soo xirnay, eedaan kugu soo ogeynaa, waxaanan kugu haysanaa?
Hadee horta xeer ilaaliyuhu.
Intuusan xabsi igu iman soo qaanuunkuma ahaan lahayn marka horeba in warqad la iisoo jarto. Anigu si sharci ah baan u tartamay. Shuruudo ayaa murashaxa loo soo dhejiyey Koonfur Galbeed. Shuruudihii baan buuxiyey, shahaadaan qaatay, si sharci ah oo toosan baan u socday, cidna wax ma aanan yeelin. Horta heer ilaalin iyo haddii lasoo maraayo sharci markaasoo ma ahayn, marka xabsiga kadib aa lasoo mari lahaa.
Marka meeshii ugu horreysay lagu geeyey, marka wax yar si kooban waad uga hadashay su-aashii ugu horreysay, halkee lagu geeyey oo lagugu xiray, go-aankaas yaa bixi?
Xafiiska Fahad Yaasiin baa lagu xiray, qol kamid ah. Bal marka aan hay-adaas tagay, qol Sanbaloosho taliyaa uu deganaa, qol ku degan baa laigu xiray. 9 biloodna meeshaasaan ku xirnaa.
Waa gartay. Inta lagu haynayo iyo maxaan ku idhaahdaa intaad meesha joogto wax xuquuqaad leedahay ama aanad lahayn, eeda lagu haysta hadday jiraan, haba yaraatee cid kuu sharaxday ma jiraan?
Ma jirin. Fariimo qaab daran oo soo gaarayay way jiraan, ninkan ama sidan aan u haynaynaa ama wadan kale in loo tarxiilo ha ogolaado iyo waxaas waa jireen. Taasna waxaan ku idhi mar baa ugaaskayagu i yimid. Ugaas waxaan ku idhi anigu qadiyad qabiilna uma xirni, qadiyadaas guudaan u xiranahay, waxba hadda la idamiinan maayo, tuug maahi, meel baad u safraysaan. Waxaan ku idhi anigu wadankaanaan leeyahay, kanaan ku dhashay una dhashay kuna dhiman doonaa insha Allahu, meel kale uma socdaan ku idhi.
Marka ugaasku markaas fariin ah miyuu kuu keenay haddaad rabto dibadda, waddan dibadda lagu geynayaa, saas miyaad ka dareentay?
Haa, waxaasaa la ogol yahay waa i yidhi. Anaaba u sheegoo ku idhi ma ogoli. Weliba waxaan ku idhi wadanka kasta wadankuu yahay, hadduu qolkan soo dhex galo waxaan ku idhi waa ka guuraya.
Dawladdu si toosa ma kuu tiri waddan kale ma ku geynaa, may ku dheheen iyagu?
Way dhuumanayeen oo si uun qolo dalaala bay isticmaalayeen. Hadee wuxuu qofka hadduu gardaran yahay kumaba hor iman kare, waa dhuudhuumanayeen, toosba iguma ay imaaneen.
Way, waxaan rabaa wax yar dib inaan kuu celiyo. Markii Shabaabka aad kasoo baxaysay 2017-kii bishii August, dagaal baa dabcadeeda dhex maray, kabacdina waxaad isku dhiibtay mas-uuliyiintii dowladda ee Xudur, kabacdina Xamar baa lagu keenay. Muddadaa hore intaan lagu qaban ee aanad Baydhabo ku laaban si aad u tartanto, heshiis lagula galay miyuu jirin? Sababtoo ah xilligaas nin xoraad ahayd, meeshuu doono mara, dibadda waddankaad uga baxday, waad soo laabatay, Baayo Bakool baad ku laabatay, waad tartantay, xafladaad qabatay. Heshiis lagula galay miyuu jiray markaas aad ka soo baxday Shabaab bishii August 2017-kii?
Adigu warkaas waa dheer yahay, hadda ma wada geli karo. Waxbaan ku heshiinay, wax kasta oo aan ku heshiinay way ka baxeen. Waana niman macruuf ku ah way ballanka baxyadu oo runtii aada macruuf ugu ah. Markaan Baydhaba aaday ma aanan dhuuman, si cad baan meeshaan uga safray. Nin la yidhaahdo Taliil Xuseen baa joogay, baabuurkiisaa laigu qaado, albaabka laigu geeyey. Meeshaan tegay kadib markaan tegay ay qiimeeyeen sida la iisoo dhaweeyey iyo qaabka bahasha ay u socoto, ayay warqad iga soo daba tuureen oo ay leeyihiin ma tartami karo. Warqadu ma ahayn warqad dastuur haysata, wasiirkii amniga markaas joogay baa qoray. Warqad dastuur iyo sharci iyo wax ay ku fadhida ma ahayn. Anigoo Koonfur Galbeed baan ka tartamayay, shuruuday dhigatay, waan buuxiyey, waxaan uga baahnaa ma jirin. Intaas weeya.
Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo u warramayey Haaruun Macruuf Xasan. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusinah inaan la xiriirnay madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed, laba wasiir oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano uu ka mid yahay Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, la taliyaha amniga ee madaxweynaha Fahad Yaasiin, Saadiq John oo horey u ahaa la taliyaha booliska gobolka Banaadir, kuwaasoo qaarkoodna aysan naga qaban telefoonka, kuwo kalena aysan ka soo jawaabin codsigii aan u gudbinay ee ahaa in ay ka jawaabaan eedaha ku jiray waraysigan. Marka ugu horreysa ee ay ka soo jawaabaanna waan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaa VOA du ay la xiriirtay howlgalka AMISOM, sarkaal ka tirsan AMISOM, waxaana Uu noo sheegay in mowqifka AMISOM uu yahay kii lagu qoray war-saxaafadeedkii AMISOM soo saartay 15-kii Disembar ee sanadkii 2018-kii, war-saxaafadeedkaasi oo beeniyey in AMISOM ay wax luga ku lahayd qabashada Mukhtaar Robow iyo u soo wareejintiisii magaalada Muqdisho labadaba. Qaybta u dambaysa ee waraysigan waxaad ku dhegaysan doontaan idaacadda fiidnimo.
Marba marka ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya xogaha qarsoon ee soo baxaya. Haddaba waraysigan ugu dambeeyey ee hadda uu bixiyey Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxaa laga dheehan karay xogo fara badan oo aada u qarsoonaa, islamarkaana kol horeba dadka inta badi tuhun ay ku ahaayeen. Waayo Mukhtaar sida hadda hadaladiisa aad ka maqlayseen waxa uu sheegay in dadka sida aadka u khiyaanay inuu ka mid ahaa Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyihii hore ee baarlamanka, xilligaasna ahaa kusimaha markii uu iscasilay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu ahaa dalaalkii ugu weynaa islamarkaana dhexda kala baxay Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo isagu balamiyey kuna balamiyey in musharaxiintu ay leeyihiin shir deg deg ah. Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu cadcaddaa ee musharaxiinta. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa ku suntan fadeexad, foolxumo, ceeb, isagoo xitaa ugu dambeyntii qudhiisa loo diiday inuu u tartamo guddoomiyaha baarlamanka, iska daayay inuu xildhibaan ka noqdo Koonfur Galbeed ayaa loo diiday. Waa taa haddii ay sharaf leeyihiin kooxda Nabad iyo Nolol oo maanta isagu kula nool dulinnimo meeshii ugu dambeysay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dullaaliin islamarkaana u kala dabqaadayay dowladda iyo sidoo kale Mukhtaar Robow sida uu yidhi, kuwaas oo iyagu ugu imaanayay haddii uu doonayo in la sii daayo in uu la geyn doono waddan ka baxsan Soomaaliya. Balse mowqifka iyo adeega iyo geesinimada kartida Mukhtaar ayaa ku yidhi waddankan ayaan leeyahay, isaga ayaan ku dhimanayaa oo waa aan joogayaa. Waa hadalka Mukhtaar laga diiwaangelin doono taariikhda inta uu nool yahay. Waxyaabaha kale uu sheegay Mukhtaar hadaladiisana laga dheehan karay inay tahay in siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle aanan ahayn kuwo haldooraa waxgarad ah, laakiin ay yihiin calooshood lacayaar iyo kuwo aanan maskaxiyan aanan wanaagsanayn. Waayo dad kuwii ugu xigay ayaa ugu imaanayay si dalaalnimo ah, islamarkaana u kala dabqaadayay dowladda, iyagoo kari kara ama awoodi kara inay si cad u yiraahdaan dowladda qofkani waxa uu ahaa qof aan dagaal lagu soo qaban, uuna mudan yahay in si cizi iyo sharaf ah uu ku noolaado. Balse waxay taa beddelkeeda ay bilaabeen dalaalnimo iyo in ay u kala dab qaadaan, islamarkaana ugu dambeynna farihii ay ka qaadeen, maantana uu ku dhex xanuunsanayo xabsi si gaar ah ay u maamulaan Fahad iyo Farmaajo.